Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka ka dhoofay isagoo safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Faransiiska, halkaasoo madaxweynuhu kulamo kula yeelan doono mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynuhu wuxuu waddanka Faransiiska uga sii gudbi doonaa dalka Britain oo uu nasasho ku qaadan doono muddo ka hor intaanu dalka dib ugu soo laabanin. Madaxweynaha oo si markii uu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport qolka VIP da ugu warrameeyey warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisa, waxa uuna sheegay ujeedooyinka uu safraayo. Si kastaba ha ahaatee, safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta uga baxay waddanka ayaa waxaa la filayaa in uu noqdo mid muddo qaata, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu isu mari doono labada waddan ee Faransiiska iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u baxaya dalka Faransiiska hawl shaqo oo muhiima. Markaa waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu saxaafadda brief u siiyo ku saabsan socdaalkan dalka Faransiiska. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa wafdi aan hogaaminayaa waan babaxayaa dalka Faransiiska, annagoo halkaa martiqaad ka hadlay. Waxaa nagu soo biiri doona wafdiga inteeda halka baxaysa aniga iyo wasiirka arrimaha planiga Saciid Cali Sacad Cali Shire iyo marwada. Waxaa nagu soo biiri doona wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga ayaa nagu soo biiri doona. Halkaa ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo dalka Faransiiska ayaan u tegi doonaa, martiqaadna looga fidiyey. Dalka Faransiisku waa dal weyn, waa dal xidhiidh naga dhexeeyo, waa dal aynu doonayno inaynu wax wada qabadkeena aynu sii kordhino, halka uu maraya aynu kasii kordhino, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag nabadgelyo ha noqoto ama dhinacyada kale badan kala duwan loo baahanya ha noqoto. Mar walba inaynu siyaasadeenna fidino oo aynu dunida la xidhiidhno oo aynu muxuu ahay aynu kordhisano wada shaqaynta aynu la yeelanayno duwalka waaweyn, si dunida iyo aqbalaadeeda aqbalayso iyo xidhiirkeena uu noqdo mid wax ku oola oo horu socda uu noqdo. Marka martiqaadkaas waa midaan aad ugu faraxsannahay, waa midaanu insha Allah aanu rajeynayno inuu wax dhalo. Waxaanuna sii joogi doonaa dalka Etoobiya, ayaanu halkaa muxuu ahay muddo yaroo gaaban sii joogi doonaa, dabeedna waa kasii gudbi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu shirkaasi noqdo shir lagu soo guuleysto. Waxaan dabeedna laga yaabaa inaan dalka Ingiriiska uga sii gudbo oo iyadana aanu muddo yaroo kooban oo halkaa fasaxa aanu ku qaadano oo xagga caafimaadkayga iyo waxyaabaha danaha kale aanu leenahay aan ka yara fushano laga yaabaa. Marka sidaa ayaan jecelahay inaan dalka iyo dadkaba aan faro nabadgeliyo. Ilahina waxaan ka rajeynaya inaynu kulligeen inagu nabadgeliyo caafimaad qaba isu soo noqono. Aad iyo aad baa umahadsan.
Madaxweyne, haddaad faahfaahin ka bixiso safarkaaga Faransiiska, in hore in uu inagu yaraa safarada Faransiiska iyo wadamada kale ee Yurub, kani ma arrimo ganacsiba ma arrimo siyaasadeedba?
Dhinac walba wuu taabanaya, dhinac walba wuu taabanaya. Dowladda Faransiisku waa dowlad weyn oo dowladaha Yurub ka mid ah, waa dowlad aynu doonayno xiriirkeena aynu xoojino. Waad ogtihiin shirkadda Bolloré la yidhaahdo ee Faransiiska ah waa shirkadaha doonaya inay Berbera wax ka qabtaan, ay maalgashadaan doonaya.
Waa Faransiisku doolka weyne maalgashiga ku yila Afrika iyo dunida meelo badan kule weeye. Marka wixii inooga kordha aynu qabsan karabaa waynu wada qabsanaa, dhinac kastaba ha noqotee. Waxun baanu filaynaa, aanu rajaynaynaa inuu wax inooga kordho, aynu wax ka faa'iidaysano. Aad baa umahadsantihiin.
Madaxweyne, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wejigii afraad bay galeen, maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Waxaa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa, intuu soconaya waynu wadanaa. Innagu waxaynu rajaynaa inuu ka soo baxno in dowladda Somaliland la ictiraafo. Waxaynu ka dan leenahay, aynu ka doonaynaa waxa weeye inaynu ictiraafka Somaliland iyo positionka ama mowqifka aynu taagannahay ee danteenna ku jirto, ee maslaxadeenna ku jirto, dunidana ka dhaadhicino, caalamkana fahansiino, reer Soomaaliyana, walaalaha reer Soomaaliya aanu ka dhaadhicino intaynu doonana waa taa. Iyaguna waxay doonayaan in Somaliland dib ugu noqoto Soomaaliya, ayay iyaguna ay rabaan inagu riixayaan. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa, ballan baa ummaddeenu leedahay, ma aha policy dowladeed, maaha, waa policy qaran weeye. Wax qaranku goostay oo ku tashaday oo ku arrisnay weeye. Wixii qaran ku tashaday oo dastuurka yaalla weeye waxa aanu fulinaynaa, ay dowladduna kaga wakiil tahay shacbigeeda iyo ummaddeeda kaga wakiil tahay.
Magacayga waa Mukhtar Axmed Cigaal. Waxaan ku weydiinaya madaxweyne, arrimo badan baad faahfaahisay. Waxaan jecelahay su-aasha ku saabsanaato adoo raaliya madaxweyne xagga xisbiga Kulmiye. Guddi baad saartay 9 xubnood ah oo aad u saartay khilaafaadka Kulmiye, afar jeerna shirku dib buu dhacay. Hogaankuna ku fashilmay inay qabtaan shirkii waqtigii loogu talagalay. Weli waxaa soo baxay warar sheegaya in hogaanku aanu ku qancin guddidii aad saartay, haddana dalka waad ka dhoofisaa. Arrimaha ayaad noo faahfaahisaa jecelahay bartaa.
Arrimaha anigu faahfaahinteeda guddoomiye xisbigu leeyahay, guddoomiyaha faahfaahinta weydiiya.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Garab saar dab! Deje dab!
Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba